Assalaamu calaykum daawasha ku xiran channelkayga. Daawadayaal, ugu horreyn waan salaamay, kusoo dhawaada channelkayga. Daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay, taabo like oo nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe. Wixii faalaha commentiga nagu reeb oo share garee muuqaalka. In Kacbada la duminayo dhammaadka adduunka ama aakhir zamaanka waxaa ku yimid axaadiis saxiix ah oo laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku qoran Saxiix Bukhaari iyo Muslim. Waxaa ugu caansan in arrintani dhacdo aakhir zamaanka, inkastoo culimmadu ay isku khilaafeen inay xilliga dhacayso. Haddaba waxaa jira xadiis laga wariyey Abi Hureyra, waxa uu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam: waxaa heshiis laga geli doonaa nin u dhexeeya ee rukniga iyo maqaamka Kacbada, kaasoo ka iman doona dhulka Xabashida, waana nin luga dheer oo xoog weyn, kaasoo Kacbada u dumi doona gobol gobol, sidoo kale qaadan doona hantida ku dhex jirta. Arrintaasina waxay dhici doontaa waqti ay dulmigu uu ku faafo dhulka. Waxaa wariyey Imaam Axmed, Sheekh Albani. Abu Hureyra waxa uu sheegay in Nabi calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Kacbada waxaa dumin doonaa nin laba lugood oo dhuuban leh, kana soo jeeda dhulka Xabashida. Waxaana wariyey xadiiskan Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska saddexaad, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu sheegay Nabi calayhi salatu wasalaam: waxaan moodayaa inaan arkayo nin madow oo lugaha kala fog, isagoo Kacbada dhagax dhagax u kala furaya. Waxaa wariyey xadiiskan Bukhaari. Kacbadu waxay ka mid tahay shacairta Islaamka, waana shay Alle subxana wa tacaala uu ka dhigay mid xurmo leh oo weyn. Xadiis kale oo laga wariyey Cabdillahi bin Cumar waxa uu yihi Nabi calayhi salatu wasalaam: waxaan maqlay rasuulka Ilaahi oo leh: Kacbada waxaa dumin doonaa nin laba lugood oo dhuuban leh oo Xabashada ka yimid, wuxuuna ka qaadi doonaa dahabkeeda, quruxdeeda, wuxuuna ka siibi doonaa kiswadeeda. Waxaan moodayaa inaan arkayo isagoo madax tibo yar ka muuqato, gacantiisana ku siita qalab uu ku duminayo Kacbada. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi aydan: miyayna arkin inaan ka dhignay xaramka meel ammaan ah? Xaramku waa shacairta Islaamka, waana shay Allah subxana wa tacaala oo ilaa qiimaha uu ka dhigay calaamad dhici doontay in Kacbada oo la dumiyo. Sidaas darteed arrintaas waxay dhacaysaa waqtiga dulmigu dhulku faafo, sheegaysa inuu soo dhawaado qiyaamihii. Allah subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo iimaanka. Allahuma thabit qulubana calaa diinika. Daawadayaal, muuqaha la garee, aan soo biray adiga taabanaya subscribe, muuqaha la garee oo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.